Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawaye Daljir. Waa habeennimo ay Arbaca sii baxayso, Khamiisna ay soo galayso, iyadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar ee sannadda 2025. Barnaamijka Caawaye Daljir waxauu idinkaga imaanayaa Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Wasiir Caydiid Dirir oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyeello mooye waxtar aanu u geysan Laascaanood xilligii colaadaha. Maamulka Mudug oo ka qayb galay aaska nin habeen hore lagu dilay Gaalkacyo. Dhanka dowladda deegaanka Soomaalida, wakaaladda diiwaangelinta marxaladaha muhiimka oo bulshada ku wargelisay awaamiir cusub. Hadda iyo warkii oo faahfaahsan. Waxaana si toosa nooga dhegaysanaysaan dhammaanba efamyada Daljir ee ku baahsan gobollada Galmudug, Galdogob, qaybo ka mid ah Somaliland, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aan bahwadaagtanahay sida Soomaaliya American Radio Xarfo ee degmada Xarfo, Radio Jariiban ee degmada Jariiban iyo aaladaha baraha bulshada. Barnaamijka Caawaye Daljir waxaa toos idiinku soo tabinaya anigoo ah weriye Jabarti Yaxye. Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii dagaalka Laascaanood waxyeello mooye aanu waxtar u geysanin.
Waxaan maanta oo maaragtay taariikhdu ay tahay 1da bisha Oktoobar 2025 wax ka odhanaynaa hadallo fara badan oo Xasan Sheekh ka soo yeedhay labadii isbuuc ee ugu dambeeyey. Ugu horreeyey waraysigii telefishinka Carabiga uu siiyey oo uu maaragtay sheegay maaragtay wax badan gobolka Sool ka sheegay. Waxaan kaloo ku daraynaa hadalkii Doraad uu baarlamaanka furitaankiisii ka yidhi. Labadaas shay baan isku kabaynaa. Waxaan kaloo isku kabaynaa 3 sano iyo barkii uu madaxweynaha soo ahaa, dhaqankiisii dowladnimo, maaragtay wixii maaragtay ka muuqday iyo Doraad baarlamaanka markuu hortegay siduu u hadlay, kuwaasna wase barbar dhigi doonaa. Deedna dadka waxaan xusuusinaynaa Xasan qofka uu yahay baan dadka xusuusinaynaa iyo wax lagaga talagelayo. Aan ku bilownay dagaalkii Laascaanood markuu socday, Xasan waxyeello mooye waxtar uma geysanin. Iyadoo ay ku dhinteen boqolaal qof ayuu yidhi UN-ta isagoo hortegey oo wakiilkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Puntland u qaabilsanaa uu joogo, uu la socdo, 37 qof baa dhimatay oo kacdoon bulsho ku dhimatay, iyadoo Security Councilka lagaga dooday oo la yidhi meesha xasuuq baa ka dhacay, Somaliland xasuuq bay Laascaanood ka geysatay, biyihii laga jaray oo la duqeeyey, korontadii la duqeeyey oo laga jaray, cusbitaaladii la dumiyey, internetkii la duqeeyey oo laga jaray, oo bandow magaaladu ay ku jirto. Maalin ma odhan xabadda ha laga daayo, maalin ma odhan xabadda ha laga daayo. Xasan halkaa markay maraysay la yidhi meesha xasuuq baa ka dhacay, wuxuu yidhi aniga ha la ii daayo, cunaqabataynna yaan la saarin, maxkamadda caalamiga dembiyada dagaalkana yaan cidna looga yeedhin, cidna yaan laga diiwaangelinin, saraakiishii iyo wasiiradii iyo madaxweynihii Somaliland yaan midna laga diiwaangelinin, arrinta aniga ha la ii daayo. Siday taasi ugu suuro gasho, wuxuu sameeyey isimada SSC buu Xamar ugu yeedhay, wuu isla sawiray. Kuwa qabaa'ilka koonfureed in badan oo ka mid isimadooda wuxuu u diray Hargeysa. 4 bilood bay halkaa fadhiyeen. 4taa bilood maalina miidiyaha kumay soo bixin. New York maalintuu tegey buu wuxuu ku yidhi, Muusow, isla sawir nimankaa kula jooga. Labadii sawir buu isu soo qaatay. Wuxuu yidhi, Hargeysa maaragtaan waxaa jooga isimadii koonfureed, Xamar maaragtaan waxaa ila fadhiya aniga isimadii SSC, meeshaa dib heshiisiin baan ka wadaayay, Security Council faraha ka qaado. Waa loo daayo de macquul. Sidoo kale IGAD buu sii maray. IGAD wuxuu yidhi arrintaa faraha laga qaado, ha la dilo, ha laygu raaco, ha la yidhaahdo meeshaa dib heshiisiin baa madaxweynuhu ka wadaa. Kayskii Security Councilka oo ahayd cunaqabatayn iyo dembiye dagaal iyo maxkamadda dembiyada caalamiga ee dembiyada dagaalka in looga yeedho madaxdii Somaliland oo lagu dacweeyo, halkaas ugu damey.
Waxtar uma geysan, xabad paracetamol wax ka badan iska daaye ma tarin. Labadii isbuuc ee u dambeysay waxyaabaha ka soo baxaya waraysyadii uu bixiyey oo Carabiga ku bixiyey waxaa ka mid ahaa waraysigii uu yidhi Laascaanood waxay ahayd meeshii wadaadkii waa laa ka soo baxay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo 21 sano hogaaminayey dagaal hubaysan oo kaga hortegey gumaystihii Ingiriiska, kii Xabashida, kii Talyaaniga, uu ka hor joogsaday dalka Soomaaliyeed inay cag dhigaan, horseedayna lixdamaadkii Soomaaliya inay xorriye hesho, wadaadkii waa laaba ku tilmeeyey oo cadhadii Ingiriiska u qaadeen oo dagaalkii lagu wada jira saxaafadeed iyo kii hubaysnaa Ingiriiska iyo Daraawiish ka dhexeeyey magacii ay u bixiyeen iyo maanta wuxuu tixraac intuu ka dhigtay waa meeshii wadaadkii waa laa ka soo baxay, oo sayidka ayuu ku tilmaamay wadaadka waalan. Wuxuu yidhi waa meeshii madaxweynihii dalka lagu dilay Laascaanood. Eed Allah u naxariisto madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dee Laascaanood ma dilin, reer Laascaanoodna ma dilin, in la dili doonana ma ogeyn, in magaaladooda lagu dili doonana ma ogeyn. Madaxweyneha ay soo bambaxeen oo soo dhaweynayaan oo raggii watay ee ilaaladiisa ahaa ay dileen, inuu eed uga dhigo meeshaasi waa meeshii madaxweynaha lagu dilay waa ayaan darro kale oo Xasan uu la doonayo inuu maaragtay ka dhigo meesha qurub xaaraana ka dhigo, xabaasha la ekaysiiyo, dibaamdaabiyooyinka iyo dabinada uu qoolayo uu yidhaahdo yani tixraac uga dhigo, yidhaahdo meeshu xero shiday weligeed ahayd. Wuxuu kaloo sheegay waa meeshu meel la isku haysta buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi maxaabiista ha la sii daayo. Baarlamaanka markuu hortegey, maxaabiis waxaa isdhaafsaday dad heshiiyey oo nabad isla qaatay oo isu caloolfayow ayaa maxaabiis isdhaafsada. Wuxuu kaloo ku daray waddada fura buu yidhi, ma kala maarantaane. Soomaali oo dhan baan kala maarmin, laakiin labadii dhibaato dhex taallaa waxaa la rabaa dhibta marka hore inay ka heshiiyaan. Way fiicnaan lahayd dadka Soomaaliyeed oo deriska dhammaantood inay heshiiyaan, inay wada noolaadaan, in ganacsiga iyo isdhexmarka iyo wax waliba ay maaragtay qofba meeshii dantiisa jirta uu aado. Laakiin dee waa markii isku dan laga yahay oo maaragtay laysku waafaqsan yahay weeyaan. Hal dhinac maaha interestigiisa iyo dantiisa keliya in la doono. Xasan hal dhinac buu dantiisa raadinayaa. Waxaa ku caddaynaysaa Xasan inuu hal dhinac dantooda raadinayo, Somaliland keliya dantooda ka shaqaynayo. Xildhibaanadii Waqooyi Galbeed ka yimi dowladda federaalka intaa Xasan howlaha wado tan iyo maalintii Firdhiye uu tegey Jabuuti oo muxuu ahaayey Ina Geelle iyo Xasan Sheikh iyo Firdhiye ay ku kulmeen Jabuuti, maalinna lagama maqal nimankaa dib gobsan iyo maareeye iyo qayle lagama maqlo. Durbaanka Xasan bay tumaan oo keliya, kuu maalay bay yidhaahdaan. Waayo wuxuu yidhi anigaa wax idiin og, kama maarmi maysaanta uu sheegayo waxbaa ku hoos jira, waxbaa ku hoos jira. Waxaa la rabaa si maxaabiista la isugu dhaafsado oo maaragtay nabad loo helo oo ciddii aan dembi maaragtay ku eedaysnayn culus. Saraakiishu waa kuwii dagaalka hogaaminayey, waa kuwii lahaa sida Faysal Cabdi Bootaan oo kale, afkiisaa laga hayaa Laascanood waa dubinaynaa, afkiisaa laga hayaa dadka waa nulaynaynaa. Dee dembi buu ku jiraa isagu, xasuuq wixii dhacay oo dhan isagaa loo haystaa, iyo inta ka hooseysa iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha iyo Muuse Biixi, raggaas oo dhan dee waa eedaysanayaal dembiye dagaal galay weeyaan. Hase ahaatee askarta amarka ku timi oo dee lagu shaqaysanayey iyo intii aan dembi ku cad oo u gaarihi jirin oo aanay derajadooda iyo awooddoodu gaadhsiinin inay maaragtay cid amar ku siinayeen in wax la laayo dembi la galo, waa la kala miiri karaa, waa la kala miiri karaa. Hase ahaatee waxaa ka horeysa horta Somaliland mabaadi'deeda ma ka tanaasushay? Haddii Somaliland mabaadi'deeda ka tanaasusho oo ay dastuurkeeda intay furto ka saarto dhulka Harti Waqooyi uu degan yahay, gobolka Sanaag magaalada Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo magaalada leeyahay inta ay ka degan yihiin baa Somaliland ku leedahay gobolka Sanaag. Inta kale sheegashada ay sheeganayso gobolka Sool, Highland iyo Cayn inay ka tanaasusho, dastuurkeeda ka saarto, madaxda goleyaasheeda ku jirta xilka ka qaado dhammaantood, ciidanka hubays, ciidamada hubaysan oo sida ina Cambaashe ka mid yahay, maxaabiista la isdhaafsanaya ay ku soo darto, nabada way iman karaysaa markaa, waayo ciidina cid wax kama haysato markaas. Waxaan rabaa markaa inamadii Maxamuud Hiraab oo Firdhiye maqadin u yahay Oo Timacadde ku jiro, oo Cabdi Qowdhan ku jiro, oo Bidhaan ku jiro, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku jiro, oo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ku jiro, ma awoodaan inay yidhaahdaan, ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan Xasan Shiikhow, Madaxweyne Ciro ha ku dhawaaqo, dastuurkana ha ka saaro, waanu ka tanaasulay dhulka Harti Waqooyi uu leeyahay ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah. Dastuurka iyaga waa ka saaray, madaxdii golayaasha ku jirayna waa ka saar, xilkii waa ka qaadnay, wixii ciidan nala joogana maxaabiista la wareejin doonay ka mid noqon doonaan. Horta nabaddu halkaasay ka xidhmaysaa. Xasan meel aana jirin buu ka raadinayaa, wuxuu raadinayaa keliya guul buu wuxuu la raadinayaa Somaliland buu guul la raadinayaa, laakiin ma rabo inay nabadgelyaheedaan dooni maayo. Dadka ku nool maaragtay carra Dhulbahanti iyo carra Warsangeli inay nabad helaan Xasan dooni maayo, inay degenaansho helaan dooni maayo, waayo inta Somaliland ay leedahay dhulka annagaa leh, dee nabada iman mayso. Waanu qaldan yahay marka uu yidhaahdo maxaabiis ka hadlo.
Maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo kan degmada Gaalkacyo iyo qaybo ka mid ah bulshada ayaa ka qayb galay aaska nin habeen hore lagu dilay Gaalkacyo, gaar ahaan guri u dhow kaantaroolka koonfureed ee Gaalkacyo.
الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا.
Aaska Allah u naxariistee Abuukar Fari Maxamed oo 29-kii bisha ku dhintay magaalada Gaalkacyo, xaafadda Garsoor. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisana rawdatun min riyaad aljanna ha uga dhigo, naxariis waasacan Ilaahay u weydiinaynaa. Sidaad ogeedeen, 29-kii bisha waxaa weerar lagu soo qaaday kontaroolka koonfureed magaalada Gaalkacyo, xaafadda Garsoor, maleeshiya hubaysan oo ka soo jeeda dhanka Galmudug. Runtii falalkii ka dhici jiray magaalada oo weerarka ahaa fal ka mid ah, oo runtii fal aan amniga magaalada iyo wada deganaanshaha dadka walaalaha oo dariska ah aan midna runtii u turayn buu ahaa. Fal aad iyo aad u foolxun oo qallafsan oo bulshada Gaalkacyo iyo tan gobolka Mudugba runtii dareen gaara ku abuuray oo aad uga xumaayeen buu ahaa. Annaguna waa ka xunnahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa tillaabadii ay ka qaadeen maamulka dhigeenna oo saaxiibkeena, maamulka gobolka, degmada iyo booliiska Galmudug, oo runtii dadaal badan geliyey hawshatan inay soo xaqiijiyaan meeshay ka dhacday, ninkan marxuumka aana sidii loo aasi lahaa runtii dadaal badan geliyey. Waad ogtihiin dadaaladii iyo wixii lasoo maray Gaalkacyo inaysan maanta gacmogacmayn iyo weerar qallafsan oo weeraradii hore la mida inaysan qaadi karin markii loo fiiriyo xaaladaha duruufaha amniga oo inagu xeeran. Wada shaqayn iyo walaaltinimo iyo wada deganaansha gobolka iyo Gaalkacyoba runtii ku filan. Waxaan u hiilinayn amnigii muddada dheer gacanta lagu soo hayay oo lasoo tabcanyey oo maaragtay dariiqyada argagixisadu inaga soo geli karto, dadka walaalahana isaga horkeeni karta, runtii inaan ka feejignaano, dhammaanteen isku mid uga noqonno oo aan gacmaha isqabsanno baan runtii rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Ninkaa marxuumkaana Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo walaalihii iyo saaxiibadii iyo dadkii shaqa wadaagga ahaayeen meel kastoo ay joogaan waa uga tacsiyeynaynaa, si gaar ah waalidkii iyo ehelkii iyo walaalihii uu ka baxay.
Tacsida iyo dadkii ay wax gaareen inaan uga tacsiyeyno aan idhaahno samir iimaan qaba Allahayda siiyo, meeshii uu ka baxay walaalkeenna bedel khayr qaba Allaha idiin gasho. Waxaan kaloo oo rabaa inaan taabto dembiiluhu mar walba inuu dhunto isku daya. Bulshada waxaan kula talin lahaa inaysan dembiiluhu gabaad u noqon. Nimanka dhibtaa geystay in sharciga la hor keeno, in shareecada waxay qabta lagu fuliyo, intaasay ku istaagi kartaa. Laakiin in aan ka wada fadhiisanno, ka wada hadallo, wax layska yidhaahdo isagoo bannaanka jooga oo xoolihiisa raacanaya ama dukaankiisa gadanaya ama qaadkiisa cunaya, nabaddu kuma imaanayso. Nabaddu waxay ku imaanaysaa in dembiilaha gacan bira lagu qabto, sharciga la horgeeyo, jawaabtiisa oo saxana la siiyo, markaasay joogsanaysaa. Laakiin maalin walba qofaan waxba galabsan ama dadka ugu fiican oo shaqaysanaya in ama xilli habeennimo ah ama xilli maalinimo ah asoo ku jira hawshiisi shaqo ama hawshiisi cibaado ku jira in beled disho oo nin mooryaano ahoo aan waxba ugu turayn deegaanka iyo dalka intay dilaan, in haddana laga xaajoodo inta wanaagsan isu timaado wax kala qaadato, kuma joogsanaysa dhibta. Dhibtaa waxaan odhan lahaa marka anigu Dambiilayaasha la soo qabto, shareecadana hala hor keeno. Sidaas ugu joogsanaya cid kasta oo wax geysataa in sharciga la horgeeyo oo sharcigu xoog bato. Intaasaan odhan lahaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Abuukar Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii iyo awlaaddii iyo waalidiintii, waalidkii uu ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Samir iyo Allah iimaan Allah ka siiyo, qalbiga Allah u daaweeyo, bartiisii waaye burjigiisa iyo burhaantiisa Allah u reebo. Intaas waa in duco. Inta kale waxa weeye maantay arrintan oo dhacday 29-kii bishii sagaalaad 2025-ka, waxa weeye xilli habeennimo ah oo dadku uu jiifo ayay arrintaasi dhacday. Dad ardaala oo kolley iyo kolley aan ahayn saaxiibulcaqli ahayn, aakhiro ka xisaab u xisaabtamayn, ee adduunyo keliya haddii Alla kuu run yahay keliya ku baysgaraysan ayaana falkaa geystay. Waa fal fool xun, waa fal haddii Alla kuu run yahay aad iyo aad iyo aad u qallafsan.
Waa la tegey meesha, hay-adaha baarista amnigu waa baareen dukumentigii iyo wixii ay ka qoreen iyo wixii ka soo qaadeen gacantay ku hayaan, waana laga wada xiriiray labada maamulba sidii wax looga qaban lahaa arrintaas iyo dhacdooyinka lamidkaa. Guud ahaan waxaan u digayaa gobolka dadka ku howlan amni darrada dhinac walba ha joogeen. Waxaan idiin sheegaynaa oo idin ballanqaadaynaa haddii Ilaahay idmo, cidina inaysan ku nasan fal amni darro ay geysato oo aysan ku seexanin oo aysan ku nagaan haddii Ilaahay idmo. Hadduu qofku is yidhaahdo maalmo ayaad warwareegaysaa oo meelaha qaarkood aad ku dhuumanaysaa intaad dadka si xaqdarra ah wax ugu geysato oo islaam Ilaahay oo meel jooga ama ha seexdeen ama ha soo jeedeene xabad xaqdarra ah uu la dhaco, kuma nasan doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa lagu jiraa howlo waaweyn oo amniga ku saabsan oo Puntland oo dhan iyo Galmudug iyo xiriiro kale oo guud ahaan Soomaaliya iyo dowladaha deriska intaba. Haddii Ilaahay idmo, wixii hadda wax geystay waa geysteen, wixii ay waajib u leeyihiin baana meel u yaalla. Saacad kastoo la gaaro, sanad iyo bilo waxay qaadatana ciqaabteeday mari doonaan haddii Ilaahay idmo. Kuwa hadda ku howlan oo laga yaabo inay ku fakerayaan inay amni darro ka shaqeeyaan dhin kasta ha joogeene, waxaan uga digaynaa intay bad qabaan inaysan noloshooda iyo nasiinadooda midna ayagu aysan khalkhal gelin.
Hadda iyo dhanka dowladda deegaanka Soomaalida, maareeyaha wakaaladda diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in sanadkan bilowga ah bulshada u soo adeeg doonanaysa wakaaladda looga baahan yahay aqoonsiga qaranka.
Dal ahaan waxaa la qaatay in digital ID la qaato, national ID la qaato. National ID-ga mudduu soconaya, wuu joogsan doonaa. Waxaan bulshada ugu baaqayaa deegaanka Soomaalida, marka lasoo eega xogta la ururiyo, deegaanka Soomaalida ayaa xogta ugu yar qaadashada ID-ga. Aqoonsigoo kalena saasaan maaragtay iyay ahayd, dhib bay ku ahayd dadkii aqoonsi sidan baa dhalasho raba. Marka anagu xafiiskayga waxaan ka dadaalay qof walba oo xafiiskayga imanaya inuu dhalasho sito, mataawaqi soo qaato. Marka dadaal badan oon ka samaynay dhalinyarada iminka xafiisyada u shaqeeya, markay noo yimaadii waxayna tusaan tii shaqada. Marka anigu waan ku ceshaa si ay wadaninimadoodii u aqoonsanaadaan, waa inay dib u noqdaan, ay aqoonsi soo samaystaan, qabalahay kasoo jeedaan, xaafaday kasoo jeedaan inay sitaan, berri wax badan bay u taraysaa. Marka saasoo kale iyagoo marka horeba ku liitay qaadashada dhalashada, maxay dana aqoonsiga mataawaqaha loo yaqaano, haddana national ID-gii dowladdii oo keentay maashino oo gobolada meel walba u dhigtay inay bulshadu ka adeegtaan, oo haddana xitaa support kale loo sameeyey oo liis loo sameynay dadkani aqoonsi hadday haysan deegaankay u dhasheen ha loo sameeyo dhulka darafyada oo kala.
Dadaal badan laga samaynayo, xukuumaddu ka sameynaysa, haddana qaadashadoodu way yar tahay. Marka mararka soo socda waxaan ugu baaqayaa bulshada inay national ID-ga noola yimaadiin. Aqoonsigu gabaabsi buu noqonayaa, national ID-ga laisku bedelayaa. Marka gabaabsi baa jira, dadka Soomaalida ma baraarugna. Haddana waa lagu dhawaaqay, xukuumaddaa ku dhawaaqday, xisbiga.
Waa hagaag, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijkeennii Caawa iyo Daljir oo idinkaga imaanayay Jigjiga.